Wacdaro aad u ballaaran ayay maanta garoomada isku soo baxyadu ay ka dhaceen ka muujiyeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ee magaalada Boorama. Boqolaal taageerayaal ah oo gelbinaya musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa kasoo kala kicitimay xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, kuwaasi oo isugu soo biyashubtay xarunta khayryada ee magaalada Boorama. Waxaana ay taageerayaashu halkaasi ku soo bandhigeen cududa uu urur siyaasadeedka Rays ku leeyahay magaalada Boorama, iyagoo markaasi ku muujinaya ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, calanka astaanta waa urur siyaasadeedka Rays iyo sawirada musharaxiinta. Madashan ayaa waxaa kala qayb galay taageerayaasha gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rays, maamulka degmada iyo kan gobolka ee urur siyaasadeedka Rays iyo xildhibaanada 21-ka ee urur siyaasadeedkaasi uga sharaxan magaalada Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rays, Saleebaan Barkhad Qaloombi, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu cabiray.
Rays ha noolaado, ururka Rays ha guulaysto, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan idinku baraarujinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaad maalintaa u soo baxdaan codka oo aad ugu ridaan murashaxii aad wadateen. Xildhibaanadana waxaan kula dardaarmayaa inay isu diyaariyaan maalintii foodka oo ah maalin aanaa ku beerin Arbacada, haddii ilaahay Arbacada. Waxaan ku leeyahay ammaankana in la sugo aad iyo aad bay qurux badan tahay.
Sidoo kale qaar ka mida musharaxiinta golaha deegaanka urur siyaasadeedka Rays uga sharaxan degmada Boorama oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hoosta ka xariiqay barnaamijkooda waxqabad, waxaana ay dalbadeen in si ballaadhan loogu codeeyo.
Walaalayaal, maanta waa maalintii u dambaysay. Dhammaan taageerayaasha ururka Rays iyo kuwa iyagaba waxaan leeyahay codkiina oo nadiif ah oo si nabadgelyo ah oo xalaal oo cadaalad u dhacaya ka rabnaaye, codkiina la siiya.
Walaalayaal, waxaan doonayaa in cadaalad darrada inaga qabanno oo aan inii hiilino haddii aadna doorataan, walaalayaal.
Maalinta codka la bixinayo waxaan ka codsanayaa taageerayaasha xisbiga Rays in ayna soo saaraan.
Waddooyinka burburay, qashinka meel walba yaala, waa dad wax ka qaban karaa musharaxiinta xisbiga Rays.
Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha urur siyaasadeedka Rays ee magaalada Boorama waxa ay maanta kaltankii ololaha doorashooyinka ee urur siyaasadeedka Rays ku soo gebagabeeyeen muujinta cududa ballaadhan ee ay ku leeyihiin magaalada Boorama, iyagoo markaasi aan ka tegin kuna ballamay in si ballaadhan maalinta codbixinta loogu codeeyo urur siyaasadeedka Rays. Cabdalla Cali Yuusuf.